Qof kastoo wadaada markuu noo khudbaynaayo ama uu qof wax u sheegaayo, wuxuu yidhaahdaa: "Warniyo, wax kale laguma abuurine, cibaadaa laguu sameeyey." Marka waxaa dhici karto in aan isnidhaahdo: "War, cibaadaa laguu sameeyey maxaa loola jeedaa?" Oo haddii aadan waxa aadan fahmin inaad samaysaa way adag tahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan isla fahmi karno cibaadaa laguu sameeyey waxa laga wado. Maanta markaad canug adiga aad dhashay aad iskuul ama jaamacad aad geyn rabto si uu dhakhtar u noqdo, waxaad ku qasban tahay inaad buugaagtiisii, qalmaantiisii gaddo, inaad basraaci ka bixido, inaad lacagta iskuulka ka bixido, inaad caloosha u buuxido, in imtixaanaadka lacagihiisa aad siiso, si uu asagana inta dhakhtar u noqdo hadhowta oo nolol u samaysto, soo maahan? Ilaahayna si aan nolosha adduunyo iyo tii aakhira noogu hagaagdo wuxuuna weydiiyey cibaado, wuxuuna na soo siiyey toddoba shay. Toddobadaas shay markaad hesho bisaad cibaadaysan kartaa. Haddii midi maqan tahayna cibaado maba lagaa rababa. Toddobadaas tan ugu horreyda waxaa la yidhaahdaa waa alkownka, waa adduunkan. Oo hadda adduunna la keeni lahayn, cibaado qofkaa rabta ma lahan. Adduunkan lagu keenay in cibaado uu kutusayana waxaa kutuseeda markaa culummadeenna aa weydiida oo cijaaz alcilmiga ay ka sheekaynayaan, physics, chemistry, biology, technology, tacliin kasta Ilaahay kutuseeda, Ilaahay ku fahansiineeda iyo nolosha micnaheeda. Marka kownka waa fursadda ugu horreyda ee nala siiyey si aan u cibaadaysano. Midda labaadee nala siiyey waxaa waaye waxaa loo yaqaano alcaqliga. Qof aan caqli lahayn cibaado lagama rabo. Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salatu salaam asagoo magaalada socdo oo nin meelaha boodboodaya u jeedo, markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaas muxuu ahaa?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, waa nin waalanay," dheheen. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ma waalnee, waxaa waalan qofka aan Ilaahay caabudin." Marka horta hore waalidii tafsiirkaa cusub u faham bal, oo maanta waxaa waalan qofkaan Ilaahay caabudin. Sidaa darteed marka waxayna tuseedaa furaha labaad ee nala soo siiyey inaan cibaadaysanno waa caqliga. Markaad caqli leedahayna cibaadadaa kuu fudud. Midda saddexaad ee lagu soo siiyey waxaa loo yaqaano waa fitrada, oo ah shayga ku canaanto ee qaladka iyo saxa adoonan baran ku fahansiin karo. Waxaa la yidhaahdaa Jarmalka iyo hoteelada, hotel ku yaallo caan wuxuu ku yahay sariirihiisa waxaa ku qoran ogeysiis yar oo ku dhahaya: "War, haddii aad caawa hurdo fiican ka heli weydo sariirtan, cilladdu sariirteenna maahane, aday wax kaa qaldan yihiin." Yacni waxay ku tusayaan wixii adig madaxaaga ku jiray aa qaladkii saxa ku dareemi kartaa. Sidaa darteed marka si aan u cibaadaysanay, Ilaahayna fitrowna soo siiye oo wuxuuna soo fahansiiyey hooyadaa, aabbahaa, ixtiraamka, wax weliba barasho uma baahna, waa kugu beeran tahay. Waa fitrada midda saddexaad. Marka midda afraad oo Ilaahay ku soo siiyey waxaa la yidhaahdaa ashahwa, oo ah doonista. Shahwaduna sideedu laba jaranjarana koray kuu qaadee, hal jaranjarana hoosay kuu celinee, waxayna ku xiran tahay midda aad qaaddo. Oo haddii shahwadaadii aad ka adkaato, Ilaahaad ugu dhowaanee, koraad u soconay. Haddaad ka adkaan weyso ee ay jidkii lagugu talagalay inaad marto aad u marto na, Ilaahaad ugu dhowaanee. Laakiin haddii shahwada kaa tan badiso, hoosaad u daadegee. Sababta waxaa la yidhi qalaa'iqda malaa'igta, ibni aadamka iyo xayawaanka markaynu fiirinayno, malaa'igtu shahwo ma lahan, marka mar weliba Ilaahay u dhow yihiin. Bini aadamku shahwuu leeyahay, laakiin caqliyaa la siiye. Xayawaanku shahwuu leeyahay, laakiin caqli ma laha. Marka haddii annagoo bini aadana ay shahwada naga tan badido, xayawaankaan ka hoos maraynaa. Haddii annagoo bini aadanoo shahwadaa leh aan inta shahwadeenna ka tan badinno, malaa'igtaan ka sara maraynaa, oo walaqad karramnaa bani aadama, waataan noo sujuudeen. Marka shahwada waa shayga afraad oo kuu fududaynayo inaad cibaadaysato, oo Ilaahay shahwo uu qof ku beera ma jirto ilaa meelay ka baxdo oo saxan ou siiyey. Waxaad ku fahmee, Soomaaliya hadda waxaa la bilaabay wax lagu karsado gaaska. Gaaskaas aan wax ku karsanno, haddii aad shideed ku qabato cuntadaad ku karsanayso maahan. Laakiin ka war haddaan gaaska dhan afka ka furtay, dhulka ku daadee, taraq ku qabato, xaafadda dhanaa gubanayso. Sidaa darteed marka shahwaduna sida loo uu Rabbi ugu talagala haddaan u isticmaalno, Ilaahaan ugu dhowaanaynaa. Haddaa wada furnana waa lagu wada baaba'aa. Marka midda afraad waa shahwada. Midda shanaad waxaa la yidhaahdaa waa xorriyadda, ama yacnii khiyaarka uu qofka leeyahay, oo qof qasban ma jiro. Maanta inaad dambaawdo ma ku qasbanin. Wax kastood samaynayda waa biyo aad iskaa u cabtay.
Haddii khiyaarkana laga qaadi lahaa way dhibaatay ahaaneed. Marka khiyaaraad leedahay oo aad ku dembaawdo ama aad dembiga isaga ilaaliso, oo aad riwaayad socoto fawda aad u dhex gasho ama aad uga baaqsato. Marka waa midda shanaad. Midda lixaad waxaa la yidhaahdaa waxaa waa waxaan loo yaqaano manhajka oo ah Qur-aanka. Oo tusaale ahaan haddii maadada xisaabta aad baranayso oo macallinka xisaabta uu ku siiyo jawaabta oo ku yidhaha jawaabtu waa tan, mas'aladuna waa xisaabtuna waa tan ee kasoo shaqeeya, haddii jawaabtaada ay jawaabtan waafaqdo way saxan tahay. Waxaa waaye marka annaga qur-aanaan haysanaa, wax kastood soo samayda hadduu qur-aanku ou yacni ku mid noqdo, waxaa waaye manhaj saxan oo kuu diyaarsan waayo oo aad u noqon karto waqti kasta. Marka manhajka waa qur-aanka iyo sunnada oo waxyeynka waaye. Midda ugu dambaydana waa waqtiga. Waqtiyaa lagu siiyey, cimriyaa lagu siiyey. Cimrigana markaan af Soomaali ka dhigno, cimrigu haddii maanta adii dukaan aad leedahay oo aad subaxi furto, maqribkii aad xirto, ood $100 gaddo, ninkaana uu subaxi furo laakiin duhurkii uu xiro oo $1000 gado, isaga 6 saacoo $1000 ku sameeyey, adna 12 saacaad $100 ku samaysay. Marka labadiinna isagaa kaa waqti yar kaana dhaqaalo badan. Sidaa darteed marka alcimru cinda Allah, Ilaahay agtiisa cimri waxaa ah acmaasha saalixa inta aad samayday bisaa cimri kuu ah. Oo haddaad 60 sano nooleed ee 59 sano aad balaayo ku dhex jirta ee hal sano aad cibaado iyo rabbi kacabsi aad u taagneed, halkaas sano cimrigaagu ahaana. Marka midda ugu dambayda oo Ilaahayna soo siiyey waa cimri, oo adoon cimrigaa helin haddii aad saqiirnimo ku dhimato, yacni cibaado qofkaamaba rabinba. Sidaa darteed marka toddobadaa shay qofka haystow si nolosha kuugu macaato, toddobadoodaba waxay ku farayaan cibaadee ku cibaadayso. Haddii midi kaa dhiman tahayne, ama waa qof xanuunsanoo caqligala, ama waxaa waaye saqiir aan hadda dhashay oon weli gaarin, way uu soo helaa xilligeeda markuu gaaro. Marka toddobadaas iska fiiri. Markaad toddobadooda fiirido, mid kasta cibaaday ku tuseedaa, macaanta cibaadaday ku fahansiinaya. Sirta noloshana waa cibaado. Waa mahadsantihiin.